Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ku yaala Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta waxa uu kaga warramay shir ballaadhan oo markii ugu horreysay Somaliland ka qabsoomo oo ka dhacay ee degmada Awrbogeys, kaasoo ay ka qayb galeen isaga iyo wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wasiirku waxa uu ka warramay shirka taariikhiga ee markii ugu horreysay Somaliland ka dhacay, sida uu hormuudka horumarka ugu yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Wasiirka oo baaxadda shirkan iyo qiimaha iyo qadarinta uu lahaa ka warramaya waxa uu yidhi:
Awrboogeys ilaa Jiidali oo Ceergaabo dhinaca ka xigta ilaa waxaan odhan karaa 60 iyo 70 kilomitr xagga bariga, maxaan ku idhahda, ka xigta. Muddo dheer hadallaa noo wada socday. Hadalladaa noo wada socday waxa weeye dadka dhulkaas degan ee aada u taqaaniin, qaarkiinba si uu yaqaano, waa reerahaas, waa Dhulbahante. Nuur Axmed iyo Nuur Axmed waa ilaa Ceergaaba, Sanaag, ilaa Jiidalidaan ka sheekeynayo, ilaa Nuur Axmed, ilaa Taleex iyo ka shishaysa, waa reeraha, maxaan ku dhahdaa, ee dega. Waxaa ku jira qolyaha garaadada u ah Maxamuud Garaad, waxaan ujeedaa Maxamuud Cabdi Maxamuud oo Garaad Saleebaan uu ka wakiilka uu ka yahay. Waxaa ku jira oo deegaanadaas ka socday oo nala fadhiyey Awrboogeys 22-ka caaqil ee deegaanadaas ay leeyihiin. Waxaan ka hadlayaa waa caaqiladii soo jireenka ahaa ee reerahaas ay lahaayeen ee taariikhiga ahaa. Waxaa goobdoon ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, ku sugan maanta Abu Dhabi oo xanuunsanaya. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg dega uu garaadka siiyo. Wuxuu soo wakiishay inankiisii curadka ahaa Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaa kale oo nala joogay walaalkii Maxamuud Garaad Maxamed oo loo yaqaana Qow Dhegeysta, waa dhammaantiin wada taqaaniin, oo Hargeysa joogay. Dadka halkaas joogay aanu la kulanay 22-ka aqal, qaarna waynu kala maqnay, qaarna qeyb bay nagala joogtay, qaarna wayna la wada joogeen. Laakiin maanta waxaan sidaan hore u sheegnay Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu bushaareyneyna. Ilaahay baa mahadda leh, ilaahayna ugu mahadnaqaynaa in deegaanka intaa la eg ee ilaa 750-ka kilomitr haddaanay ka badnaynba ah ee isku weerka ah, dadkii deganaa maanta ay yihiin dad Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, waan wax shaki aanay ku jirin.
Waxaa wasiirku shacabka ku ammaanay inay yihiin kuwo dalkooda jecel, islamarkaana doonaya inay Somaliland wax la qaybsadaan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa waxa uu si taariikhaysan uga warramay socdaalkii ay ku marayeen degmada Awrbuugays, Shimbiraale ilaa Ceerigaabo iyo ilaa ceelka caanka ku ah dhinaca dhaqanka ee Somaliland ku yaala la yidhaahdo Ceelka Cakaara.
Safarkii Shimbiraale markaanu Cakaaro sii marnay, geedkaa taariikhiga leh, taariikhiga ee warka aan idiin sheegay wuxuu ahaa reporterska adduunku ee berigaa jiray halkaasay isugu iman jireen. Waxaanu tagnay magaalada Shimbiraale. Shimbiraale waxaanu kula kulnay suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaanu kula kulanay, oo wafdi ballaadhan oo ilaa 100 nina ay, maxaan ku dhahdaa, ay wada joogaan halkaas. Si qiimale ayaa naloogu soo dhaweeyey meeshaas. Waxaan kow suldaanka ku bogaadinayaa, kuna hambalyeynayaa, uguna mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha le uu noo soo dhaweeyey, isaga iyo raggii, maxaan ku dhahdaa, la socday. Waanuna wada hadalay, waanuna wada qaadanay. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee deegaankiisa uu suldaanka ka yahay ay uga socoto diiwaangelinta, maxaan ku dhahdaa, jirta ee maanta ka socotaa gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan labadaba ka socota, oo suldaanku uu hormoodka ka yahay sidii, maxaan ku dhahdaa, hawshaas ay u socoto oo ay u dhacayso. Magaalo kasta, hadday Hadaaftimo tahay iyo hadday Badhan tahay iyo dusheedaba, hadday tahay Damalaxare, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, Shimbiraale, hadday tahay Carmaale, hadday tahay Xingalool iyo Magaalooyinka u dhow oo dhan ma gidi ma wada sheegi karee, diiwaangelintu waxay uga socotaa sidii loogu talagalay iyo si maxaan ku dhahdaa qiimo leh. Waxaan kale oo aan uga mahadnaqayaa runtii sida qiimaha leh ee ay suldaankii ragga joogaaba ay u qaateen miisaanka, maxaan ku dhahdaa, qiimaha iyo qaayaha ay leedahay diiwaangelinta, maxaan ku dhahdaa, ee ka socota Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga mahadnaqayaa. Suldaanku waa suldaan runtii salaadiintii soo jireenka ahaa ilaa ka awow ka awow, saldanad guuna ayuu ka soo jeedaa oo aabihii iyo awowgii iyo taariikh ay ku leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, no qaranka qura Jamhuuriyadda Somaliland oo qura maaha ee taariikhda magaca Soomaaliya inta ku hadasho oo dhan ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayuu ka soo jeedaa. Family caynkaas oo qiimo iyo qaaya leh ayuu, maxaan ku dhahdaa, ka soo jeedaa. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyanaya. Waxaan kale oo ku kordhinayaa, diiwaangelinta Sanaag markay dhammaato waxaa loo gudbayaa waxa weeye waa gobolka Sool. Waxaan filaynaa dadweynaha reer Sool ee meel kasta jooga, wacyigelinteediina hadday bilaabmaysaa waanay socotaa, in iyaguna ay baradheereeyaan arrinta, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sanaag.
Gebagabadiina waxaa wasiirku ka hadlay oo uu fariin u diray dadka inta badan cadowga ku ah Somaliland, isagoo uga digay inay iska ilaaliyaan oo ay ka foojignaadaan wax kasta oo wiiqi kara xuduudaha Somaliland ay caanka ku tahay iyo jiritaanka madax bannaanida Somaliland. Wasiirku dhanka kale waxa uu sheegay inay Somaliland tahay dal nabdoon oo hana qaaday una baahan, islamarkaana ay ka go-an tahay in dadka deriska ay walaalnimo kula noolaadaan.
Oo qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland jira uu ogaado maanta maalinay Somaliland ka quwad weyn tahay inaana jirin. Dadka cadowga ku anan waxaan u sheegayaa, tan way dhammaystirantay. Tan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdaa Ilaahay wuu dhamaystiray, alxamdulilah. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland wax dagaal ah oo ay doonaysaa ma jirto, wax aan walaaltinimo ahayn inay walaalaheeda jaarka ah kula noolaato oo ay ummaddanu doonaysaa. Laakiin waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa inuu hadalkaasu gaadho meel kasta, waxaanu nahay dad nabadda jecel, waxaanu nahay dad doonaya walaaltinimada, waxaanu doonaynaa dad saaxiibada jecel, hadday tahay Puntland iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday maxaan ku dhahday dalalka jaarka ay tahay. Waxaanu ka digaynaa inaan xuduudaha iyo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland aan cidina ku nabadgelin haddaad soo gasho. Laakiin waxaanu doonaynaa inaad nabadda iyo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka aanu doonayno inaad nala qaadataan. Cid alla cidda Jamhuuriyadda Somaliland soo doondoonsata ama soo gasha ama xuduudaheeda kusoo gudubta, diyaar wuxuu qarankan u yahay caruur iyo ciroolaba inay qarankooda daafacaan.